Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay dhammaantiin. Asxaabta nagu soo biirtay waa mahadsantihiin, kuwii noola sii joogayna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee iila socotiin. Fadlan subscribe haddii aad nagu cusubtay noo saar, haddii aad nala joogtayna nala sii joog. Inta nagu cusub iyo inta noo soo socotana soo dhawaada ayaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiinii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan rabay inaan idinla qaybsado waxa weeyaan mask yaroo tinta aan ugu talagalay inaan maxay tahay aan marsano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mask cajiib ah, ka samaysan waxyaalo natural ah all, waxaba yaraatay fake iyo kuma jiro, wax nafta dhib u keenaya kuma jiraan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, faa'iido mooyaane wax dhib inoo keenaya ma lahan. Ilaahayna ha inoogu daro intii aan ka rabno faa'iida, Allah iyo siyaadaba Allah inaga siiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin maaskigeena siduu kusoo baxay, sida quruxda badan ee smoothiga ayuu kusoo baxay, oo wax badanna kaa qaadanahayn, waxyaalo yar ood heli karto ama expensive aan ahayn aad ka sameysanaysid. Maasha Allah. Haddaba maaskeeni muxuu ka kooban yahay? Maxaan ka sameysanay maaskigan quruxda badan leh ee arkaysiin ilaa caruurta u marsan kartiin? Maasha Allah, aniga gabdhaha waan wada marsanaa, maca beebiyada yar waan u mariyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maaskeeni wuxuu ka kooban yahay afartaa shay. Waa afar shay oo simple ah oo natural ah oo faa'iido badan tinta kuu siinaya. Maasha Allah, maaskigeena wuxuu ka kooban yahay caanaha qumbaha oo maasha Allah ah, taasaj weeyaan. Haddii aad haysaninna waxa weeyaan adaa gurigaaga ku samaysan kara. Iyo afakaadho. Afakaadhada waa inay bislaato, si fiican u bislaato. Iyo baynu u baahannahay malab, isaguna oo ah malabka asalka ah, iyo saliidaas ayaynu u baahannahay. Maasha Allah, saliidda waxaa la dhahaa saytu argaan. Waa saliid u fiican tinta daadanaysa, tinta kuu qoynaysa, dhumuc yeelaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa saliid organic ah oo maxay tooday aan ahayn saliidahan maaragtay, saliidu way kala asalsan yihiin. Waa saliid maasha Allah tabaaraka raxmaan aad iyo aad u fiican, waa dabiici, faa'iidooyin badan ayay noo leedahay. Tinta wuxuu u adkeynayaa, wuxuu siinayaa quwad. Waxa uu ka koobay mawaad dabiici ah sida agsida iyo sayt argan iyo maxay tooday. Waxaanu dhaafaya maaragtay tinta waxay leedahay masaam xiran, masaamkaa xiran maasha Allah si fiican ayuu u jilcinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kama sheekeyn karno faa'iidadiisa sayt argan. Qofkii helaya maasha Allah tintiisa hala ogaado. Ilmahana waad u marsan kartaa, tintana wuu ku qoynayaa. Wuxuu ku qani yahay saliidani faytamiinaad buu leeyahay badan, kuwaasoo maxay tooday cusboonaysiinaya khalaayaadka shacriga ama tinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaana, waana anti hair lost. Marka saliidda isla ogaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maaskigeena maxaan ku sameynaynaa? Waxaan kusoo waan isku shiidaynaa. Haddii aad rabin inaad isku shiididna, uma baahnaba inaad isku shiidid, fargeeta ayaad soo qaadanaysaa, waad maxay tooday ku jajabinaysaa. Laakiin markaad maaragtay iska sameynayso kale qadada iyo waxyaalahaas oo kale, koleba wax waa la iska shishiitaa. Waxa weeyaan sida ugu fudud waa inaad khalaadka iska geliso intaad maanta dhan fargeeta ku jajabin lahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaad guriga ka shaqaysanaysid, cuntada karsanaysid ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, awlaadaadana waad u marinaysaa. Hal saac ka bacdina waabaad iska dhaqaysiin, waxaba yaraatee oo waqti badan laguma haynaayo. Haddaad rabtid waad ku dayn kartaa, wax dhiba ma lahan, oo hataa time aanad u haynin inaad iska dhaqdid oo kale waad iska dhaqaysaa. Laakiin ciyaalka maadaama ciyaartoodu badan tahay oo wixii aad wax ugu xiraysa madaxa hal saaca kaga badanina, dadka waaweyn waa adkeysan karaan, laakiin ilmaha ma adkeysan karaan, soo maahan? Maasha Allah, caanaha waa arkaysin siday u culus yihiin caanaha maxay tooday oo qumbaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maca malabka maca saliidda waxaba si ay isu galaan oo smoothie maasha Allah isugu noqdaan. Waxaan gelinaynaa khalaadka, waynu soo shiidanaa. Maasha Allah, hal qaando iyo bar baynu u baahanay malabka.
Maasha Allah, saliiduna saasay u eegtay, saliid argaanta. Iyana waan kula shiidaynaa. Haddii aad haysatid vitamin E oil oo loogu talagalay tintana, waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Saliidaha alaale saliidahaad rabtid ayaad ku kordhisan kartaa, laakiin uma baahna maaskigana, maasha Allah. Afakaadhada waa taqaanin, iyadaba ka buuxda, maxay tahay, duhniyaad oo maxay tahay u faa'iido u leh tinta. Malabku maxay tahay sidoo kale, maasha Allah. Saliidan haddii lagu daro caanaha coconut oilka, enough weeyaan. Maasha Allah, si fiican ayaad isugu soo shiidaysaan si uga bo'o maaragtay waxyaalaha yaryar ee tinta kaaga haraya oo hadhow toolow biyaha kaaga raaca markaad dhaqdid, maasha Allah. Waxaad iskaga dhaqaysaa marka haddii aad isticmaashid shaambada iyo maxay tahay after shaambada oo kale, maasha Allah, waad isticmaalaysaa. Haddii aad isticmaasho saabuun oo kale, waad isticmaalaysaa. Anu maasha Allah waxaan kaga dhaqayaa caruurta shaambadan mar hore soo diyaariyo oo ku jirta channelka, shaambada babyga aan ugu dhex riday qoronfalka. Maasha Allah, tintu ma ka daadanayso. Tijaabiya maxay tahay shaambadana, shaambada babyga markaad soo iibsato ilaa 10 xabo qoronfala ku rid, haba ka saaran ilaa ay ka dhamaanayso. Waa ka mahadin doontaan iyadana. Dariiqada haddii u baahataana channelkay ku jirtaa, hore usii socda ka fiiriya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maaskigeena waa inoo jaahis, diyaar inoo weeyaan. Hore ayaad ka marsanaysiin markaas. Maasha Allah, haddii aad isbuucii hal mar kan mariso, hal marna nafaqo kalaad marisid, maasha Allah. Xitaa haddaan nafaqo marinin, saliido ayaa jirta, saliidaha la iska habaystaa oo marka maaragtay isbuucii hal mar la iska marsadaa. Markaad qubaysanaysaa hal saac ka hor oo kale aad ku shubanaysaa, ilmahana waa ugu shube, waanaad iska dhaqaysid. Maalina maaskan oo kale ayaad samaysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiya, waa ka heli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.